Bismillah. Waad wala salaamantihiin dhammaan walaalaha ku xidhan barta Doctor Cabdilaahi Sheekh. Isku soo noqod wanaagsan muddo bila gaadhaysa waynu kala maqnayn. Waxaynu maanta mawduuceenna si kooban uga hadli doonaa, waynu si kooban wax uga tilmaami doonaa mowduuc aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u xalad badan, aad iyo aad u yani macaan, aad iyo aad yani u qurux badan, oo qofka nool ee maanta adduunyada joogaa aanu sinaba uga maarmeynin. Qodobkaasi waa qodobka la yidhaahdo qiraa'ada ama readingka, wax akhrinta. Qofku inuu wax akhriyo, akhris naafica oo faa'iido leh, waa wax aanay noloshu ka maarmi karin. Alqiraa'atu hiya alxayaa, walaa xayaata bilaa qiraa'a. Nolol bilaa akhris talo waa nolol noocee talo noqonaysa? Nolol qofkan waxbaba akhriyeynin intuu tooso oo aroortiina habeenkiina seexanayo isagoo sidii una, talo waa nolol nooceeye? Waa nolol runtii macaankeedu ka maqan yahay. Alqiraa'a waa dariiqada ugu wanaagsan ee litadqiifi aljinaan wa taqwiyati alfahm wa tawsiici almadaarik wa ziyaadati alcaqli wa shaxdi alkhaatir. Waa dariiqada ugu wanaagsan ee qofku uu qalbigiisa aqoon ku siin karo ama caqligiisa, fahankiisa uu ku xoojin karo, meelaha uu wax ka eegaya ay ku weynaan karaan, caqligiisa uu ku kori karo, afkaarta iyo aragtiyaha kusii dhici karaa ay ku fara badan karaan, daatadiisa iyo naftiisu ay yani ku horumari karto. Waa waxyaabaha ugu qiimo badan ee lixifdi alwaqti, waqtiga lagu ilaaliyo. Waa waxyaabaha la dugsado, waxyaabaha ugu qiimo badan. Waa waxyaabaha raaxada keena iyo macaanka iyo qofku inuu yani de wax uu ku raaxaysanayo oo bini aadan sheekadii iyo waxa aan u baahnayn. Fawaa'ideedu aad iyo aad bay u badan tahay. Haddaba waxaynu sheegi doonaa qiraa'ada iyo arrimaha ay u baahan tahay iyo maxaa idhaahdaa qiraa'adu sida ay dadkii hore ugu weyneyd. Awalan, dadkeenii hore wanaagsanaa qiraa'adu waxay u ahayd masdaru xayaa, masdar nololeed oo ay ka dhaqaaqaan bay u ahayd. May ahayn dad yacni xilli gooniya wax akhriya, waxay ahaan jireen kuwa akhriya fi lxilli waalxarami waalsafari waaliqaamati, markay xaj joogaan, markay ka maqan yihiin, markay safar ku jiraan iyo markay gurigooda joogaan, intaba waxay ahaayeen maktabad socota iyo kutub guuraysa. Mowduucaasoo faahfaahsan waxaan kugula talinayaa walaalkayga muslimka ah oo Soomaaliga ahow, waxaa jira kitaab aad u qiimo badan, aad u qiimo badan oo nin mucaasir oo dhalinyaro ah oo imika nool uu qoray oo la yidhaahdo Almushawiq ila alqiraa'ati wa talab alcilm. Waa kitaab kugu jeclaysiinaya cilmiga iyo cilmiga inaad dalabto. Wuxuu ku jeclaysiinaya qiraa'ada iyo inaad cilmiga barato oo aad dalabto. Kitaabka waxaa qoray Maxamed Cali Alcamraani xafidahu Allahu tacaala, waa nin digtoora oo shaaba. Kitaabkaas aad buu u maatic yahay, aad. Waxyaabaha cajiibka kale kitaabka ku yaalla walaalayaal waxaa ka mid ah dad wax baranaya oo wax akhrinaya oo cilmi kororsanaya wahum fii xaali mowtihim, iyagoo dhimanaya oo nafti kasii baxaysa ay wax ay cilmi kororsanayaan. Weliba tiro kooban maahe, rag badan baa laga soo naqliyey. Waxaa laga soo naqliyaa Abu Yuusuf Alqaadi, waxaa laga soo naqliyaa caalimkii weynaa la odhan jiray Abu Jacfar Altabari, waxaa laga soo naqliyaa ninkii la odhan jiray Abu Zurcat Alraazi. Rag badan baa laga soo naqliyaa culimadaas. Qodobka labaad walaalayaal, aqoontu iyo cilmigu waxay agtooda u ahayd akhrisku yani masdarulxayaa. Imaamu Axmed waa tii la weydiiyey ilaa mataa tatlubu alcilma, markaasuu yihi min almahdi ila allaxdi. Goormaad dalbaysaa baa lagu yidhi cilmiga oo markaasuu waxaan dalbayaa maalintii aan hooyadii dhabteeda ku fadhiistay baan bilaabay cilmiga, ilaa aan godka ka gelayna waan wadaya. Dee Imaam Axmed qiraa'adiisana laa yutasawar. Bal waxaa la tilmaamaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh qiraa'adiisu inay ahayd qiraa'a shaamila shaasica laa yaqra'uhaa kathiiru min annaasi albashar, kathiiru min annaas, dad badanoo maanta jooga inaan akhri karin qiraa'ada Imaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Xataa wuxuu sheegayaa Ibnu Alqayim fi kitaabihi Waabil Sayib waraafici kalimi Tayib in sheekhiisa Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh uu xanuunsaday, dhakhaatiirtu ay kula taliyeen inuu iska daayo wax akhriska iyo kutubtan badan uu baarayo. Kadibna uu ku yidhi dhakhaatiirtii ka warrama haddaan ka warrama idinku xojeeyey buu ku yidhi kitaab cilmigaad barateen. Kaasi ku yidhi maxaad nooga xojeynaysaa? Markaasaa wuxuu bal ka warrama haddii qofku marka uu helo wax farax uu ka farxiya oo uu ku farxo, soo ma aha qof ilooba dhibaatada haysta iyo culayska haysta? Markaasay ku yidhahdeen haa, waa wax jira, waa dabiici. Qofku mar kasta uu qabanayo wax attentionkiisa kicinaya oo ka saaraya xaaladda uu arkayo, wax macaan gelinaya, wuu iloobaa culaysyada haysta. Dee wuxuu yidhi animaan kitaabkaa kala qabto uman iloobaya wax alla wixii dhibaatay haysatay.
Markaasay ku yidhahdeen hada khaarijun can dawaa'ina wa cilmina, taasi dawadeedii cilmigayga way ka baxsan tahay bay ku iska daayeen. Waa isagoo keliya ma waxaa jaaxidka, Jaaxid raxmatullahi caleyh, waxaa la yidhi weligii 40 sano wuxuu yihi ghabartu 40 caaman maa qiltu walaa bittu walaa taka'tu ilaa walkitaabu mawduucan calaa sadrii. Ka warrama, wuxuu yihi muddo 40 sano ku dhow meel maha uma harsan, meella uma hoyan habeen, mana jiqilaysan, mana seexan ilaa kitaabku laabtooda ii saarnaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Cabdifataax Alkhaaqaan sheekhii la odhan jiray wuxuu qaadan jiray baa yidhi kitaab uu gashan jiray jeebkiisa yara kumiga, meel walba waa la tegi jiray. Abu Hilaal Alcaskari wuxuu leeyahay xukiya can Thaclab, waxaa laga sheegaa Thaclabi raxmatullah sheekhii weynaan luqawiga ahaa, annahu kaana laa yufaariqu kitaabun yadrusu, inaanu kitaab uu akhriyaya aanu gacantiisa ka faaruqi jirin. Faidaa dacaahu rajulun ilaa dacwatin, hadduu qof ugu yeedho dacwo iyo cunto iyo weliimo iyo dee inuu marti qaaday, wuxuu shardi kaga jiray an yuwasica lahu miqdaara miswara, inuu u ballaariyo meeluu dhigto, maxaa idhahdaa, isagu kutubtiisa uu akhrisanayo, yadacu fiiha kitaaban yaqra. Ilaah ku dhaariye ka warrama Abu Thaclab, maxaa idhahdaa, maxaa idhahdaa ninka la yidhahdo Athaclabi raxmatullahi caleyh, sababuhu u dhintay qiraa'adaha ka mid ahayd baa yidhi, isagoo maalin masaajid ka soo baxay oo kitaab iska akhrisanaya waddada foorara ayaa waxaa jiiray baa la yidhi faras, dabeetana god buu ku ridayo sheekha, madaxuu ugu dhacay baa la yidhi godka, kadibna dee waa u dhintay raxmatullaahi caleyh. Axmed ibn Cabdillahi Almahdi Alqayrawaani wuxuu ahaa aayatun fi daraasati walmutaalaca, gacantiisa kamay bixi jirin baa yidhi kitaab xataa fi tacaamihi. Bal iska badaa walaalayaalay kelmadaha cajiibka ah ee dee laga soo naqliyo culimada waxaa ka mid ah Ibnulqayim raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay wuxuu noo warramay, waxaa nooga warramay buu leeyahay sheekhayga walaalkii Cabdiraxmaan Ibnu Taymiya, waayo Axmed ibn Cabdilxaliim Ibnu Taymiya walaal ahaayeen, ayaa wuxuu leeyahay jadkoodii awowgood la odhan jiray Majid Abulbarakaat Majdudiin Ibnu Taymiya, oo isaguna caalim inuu xambali ahaa, kitaabkan iskale Almuntaqa fi axaadiisi Sayidi Almursaliin, kitaabka iskale ee uu sharxay sheekha la yidhaahdo Shawkani fi Nayl Alawtaar uu sharxay, ayaa wuxuu leeyahay sheekhaasi Majdudiin Abulbarakaat markuu suuliga galo inaan aan walaalahayn buu u dhiibi jiray kitaabka, oo wuxuu odhan jiray aabba halkaa ka akhri intaan sawdka aan ku jiro suuliga, halkaa aan ka maqlay kitaabka halkaas ii socday ii akhri, intaas suuliga ku jira yaani iga khasaarin. Iska daa taase, waxaa la odhan jiray ninkii la odhan jiray Ibnu Caqiil Alandalusi, isaguna caalim weyn ahaa, wuxuu yidhi iima banaana daqiiqad ka mida waqtigayga inaan dayaco, haddii aan ka daalo buuri wax akhriska, qalinkayguna uu ka daalo qoritaanka, inta aan jiifana waxaan ka fekeraa buuri masaladaan qori lahaa. Dee waxaas aan iska sheekaynaynaa, raggaas waxay soo saareen kutub culuum iyo cilmi bay soo saareen, wallahi laa takaad tatasawar. Iminka Ibnu Caqiil Alandalusi waa ninka qoray kitaabka muslimiin qoreen kitaabka ugu weyn ee la yidhahdo Alfunuun. Weliba maqashay kitaabka Alfunuun, fanni kasta wuu ka hadlaa, dhakhtarnimuu ka hadlaa, naxwuu ka hadlaa, xisaab buu ka hadlaa, faraa'id buu ka hadlaa, wax kasta wuu ka hadlaa. Laakiin dee almushkila annahaa fuqida aktharu, intiisa u badnaa waa la waayey. Tataarkii waxba ayaa badaha ku daray, kaarqabooyinkii tataarka la odhan jiray. Waxaa la yidhi kitaabkaas wuxuu leekaa 800 mujallad, 800 mujallad buu ahaa baa la yidhi. Qaar baa yidhi 400 buu ahaa, qaar baa yidhi 500 buu ahaa. Kitaab aad u weyn buu ahaa Ibnu Caqiil Alxambali, nin aad u caalima buu ahaa. Marka walaalayaal raggan qofkan dadaalkiisa iyo juhdigan uu gelinayaa Ilahay ma dayacayo subxana watacaala. Walaal waqtigeenu iyo qiraa'adii iyo wax akhriskeenuba waa halkaynu kusoo baxayno. Qiraa'adu waa tahay qofka ka horreysiinaysa dadka uu la dhashay ee uu la waqtiga yahay, waa ta ka sarreysiinaysa dadka ayna yacni de isku faca ahayn, waa ta ku hagaajinaysa hadalka aad ku hadlayso, waa ta qurxinaysa weeraha aad odhanayso. Waa wax akhrisku waa dhibic aad, waa roob ku daaya maskaxdaada oo insha Allah kasoo saari doona doog iyo barwaaqo badan. Waxaan isku ognahay insha Allahu tacaala alqiraa'ata maa xayeyna, qiraa'ata naafica, qiraa'a naafica oo waxtar lehna qofku akhriyo, wax macno uga soo kordhayaan kitaabka Ilaahay ugu horreeya subxana wa tacaala, sunnada nebiga ku xigta calayhi salaatu wasalaam, iyo culumta kale ee fara badanba. Ilahay waxaan weydiisanaya Ilahay inuu waafajiyo dariiqa saxda inagu dilo. Aad baan idinka mahad celinayaa dhegeysigiina habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.